Kaha dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka haweenka ku jira kaalmaha saro kaha dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka. Waa kobcihii kaabihii dakhliga.
Asalaamu calaykum. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan aan ugu qabanay xisbi qaran ka ah. Waxaan ugu qabanay munaasabadan si aan ugu dabaaldegno guusha xisbinimada ee xisbiga Kaah oo ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha taariikhiga ee uu xisbiga uu gaadhay ka dabadeed waxaa xaflado isdaba joog oo lagu dabaaldegayo lagu qabanaya wadamada Yurub. Tani waa tii u horreysay, kuwo kalena waxay ka dhici doonaan wadamo kale oo Yuruba. Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan umahadnaqaynaa waftiyada nooga yimid UK, Germany iyo dadka gobolada waddanka Faransiiskaba ka yimid. Waan idinku soo dhaweynaynaa caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris iyo gaar ahaan xafladan aanu caawa u qabanay xisbiga Kaah. Waa mahadsantihiin.
Mane, aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaanu soo dhaweynaynaa Yaasiin Olol oo inooga yimi magaalada Nantes. Yaasiin, soo dhow.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen isugu kan keenay xafladdan aynu ugu dabaaldegayno ama ku xusayno in xisbiga Kaah uu noqday xisbi kusoo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland oo uu ka mid noqday saddexdii xisbiga kusoo baxay doorashadii ugu dambeysay ee dalka laga qabtay. Madaxweynena uu ku noqday Cabdiraxmaan, saddexda xisbina ay usoo baxeen Waddan iyo Kaah iyo Kulmiye. Xafladdaasoo runtii aan ogahay in hawl badani ka gaadhay dadkii qabanqaabinayey. Marka xigta waxaan soo dhoweynayaa runtii oo u mahadnaqayaa guddiyada ka yimi Ingiriiska oo xogayaha iyo guddoomiye Kaysi iyo Maxamed ugu horeeyaan. Waxaan soo dhoweynayaa guddida Jarmal ka timi, meel fog soo ciyaar gudday oo Cabdiraxmaan hogaaminayo. Waxaan soo dhoweynayaa nin kale oonu saaxiib nahay oo Waridaad TV bay dadku u yaqaanaane, halkaa isaguna soo fadhiya. Ragga kale iyo marti sharafta kale, marwe iyo mudane, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantiin imaatinka runtii waqti badan soo hortay. Aan ogahay inaynay fududayn in caawa kale xaflad la yimaado marka loo eego qabowgiyo dhaxanta dhacaysa. Intaa markaan ka gudbo, ujeedku wuxuu daaran yahay, hadalku laba maaha, wuxuu daaran yahay inaynu dabaaldegu muujino iyo farxad inaynu ku faraxsanay in Kaah uu maanta noqday xisbi qaran. Kaah oo kasoo bilaabmay runtii hayaan dheer oo muddo soo socday. Guddoomiyaha kaambeynka Umra Caseyr baa faahfaahisay. Kacaakuf badan baa ka dhacay, tacab badan baa soo baxay, laakiin muhiimadda waxaa weye in tacab kadib waa tacab bacda raaxa weeyo. Maanta dee waa xisbi qaran. 5 sano kadib insha Allahu tacaala waxaa tartanku yahay ama yoolku yahay in madaxtinimada loo tartamo, la helaa la waayaa insha Allahu tacaala, laakiin yoolku waxaa weye halka in la gaadho. Marka la eego tacabkii lasoo maray, waxaan isleeyahay kan dambaa fudud, waayo in urur laga soo bilaabay. Markii hore guddoomiye Maxamuud Xaashi uu keligii ahaa, markii dambe dhalinyari la shaqaynaysay, tiim Xaashi dadkii yaqaanay baa yaqaanay ay ahaayeen, markii dambe ururu noqday, maanta waa xisbi. Marka waxaan isleeyahay maanta ugu xoog badan yahay oo ugu cudud badan yahay. Marka insha Allah tacala rajaynaya gobolkaa dambena inaynu wada dhalin doonno inoo gamcays haysana. Waxaan ka tegay aan xusayaa runtii si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Faransiiska, runtii Cabdishakuur walaalkay, oo isaguna meel aad u fog ka yimi. Runtii aad baan Cabdishakuur ugu mahadnaqayaa. Dee ilbaxnimaday muujinaysaa in Wadani nala joogo, inkastoo aynu isbahays ahayn markii doorashadii madaxtooyada la joogay, haddana ma fududa mararka qaar inaad adigoo xisbi wata inaad xisbi kale u tagto dabaaldegay. Marka Cabdishakuur waxaa leeyahay ilbaxnimo badan baad muujisay, waad mahadsantahay walaal. Ma sii dheeraynaya, aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii abaabulay, aad baan u mahadnaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haddana soo dhaweynaynaa Kayse Geele Xidig, guddoomiyaha UK ee xisbiga Kaah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. Dhammaantiin marti sharafta halkan joogta ee reerka, guddiga qabanqaabada ee ay ugu horeeyaan Muuna iyo Mubarak iyo inta kale howlwadeennada ay la shaqeynaysay, aad iyo aad baan thank you very much baan leeyahay hawsha qabateena quruxda badan ee runtii iyo xafladda qaaliga ah. Waxaan iyagana aada u hambalyeynayaa guddida ka timi Jarmalka, guddoomiyaha xisbiga Wadani isna aad baan u hambalyeynayaa, iyo dhammaan DG-ga, fanaaniinta, haweenweynaha halkan jooga ee reerka ah, iyagana waxaan leeyahay aad baan u hambalyeynayaa dhammaantiinba. Marti sharaf kale ee halkan isugu yimi, Reer Faransiis ama reer Baris ba ha yidhaahdo, ama iyo intii gobollada ka timiba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Caawa waxaan isugu nimi kolley dee xafladdii Kaah ee sanad guurada ahayd ee uu xisbinimada qaranka uu ku noqday, xafladdaasoo runtii laga qaban doono meelo badan. Annagu 18-ka January baanu leenahay xaflad weyn oo ballaadhan oo waqlasha xisbiga Kaaha. Tii kalena way naga caawo fadhinaa. Jarmalku way qabsadeen, meelo badan oo Yurubta kale ahna, Sweden iyana waa laga qabanayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta Kaah noqday xisbi qaran, waayo urur buu ka soo bilaabay, waddo dheer buu soo maray, maanta wuxuu noqday xisbi qaran. Berrina wuxuu noqonayaa xisbi muxaafad talada dalka hantiya. Waxaan malaya reer Kulmiye iyada dee mala anaa matalaya baan malaya, magacayga anaa Kayse Kulmiye la yihahdaa. Dee waa xisbi muxaafad. Saddexdii xisbi ee qaranna inay kolley markay xaflada qabsanayaan isu yimaadaan oo si walaaltinimo wanaagsan oo qarannimada Somaliland dheeli tiraysa inay isugu wada yimaadaan waa wanaagsan tahay, waayo waktiga dee waktigii adkaa waynu soo marray doorashada, wax badan la isurin jiray, laakiin maanta waxaynu ka shaqaynaynaa qarannimada Somaliland innagoo saddexda xisbiya oo isku duuban. Waxaynu u baahanay inaynu qarannimada Somaliland ka shaqayno, waayo dalkeennu cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laga soo ataagay. Markaa dhallinyarada halkan joogta waxaan leeyahay, mala social media aad buu inoogu badan yahay cayadiisa iyo qabyaaladda iyo qurunkaa. Runtii inaynu waxaa ka baxno oo qarannimada Somaliland difaacno meel kastaa joogtaan. Markay xisbinimo noqotona aynu xisbinimada innagoo dee waynu kaftami jiray, awalba wuu iskaftan jiray, laakiin maanta waxaynu muujinay qarannimadii Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaanna aad baan u hambalyeynayaa iyo tiimkiisa la shaqaynaya. Saddexda xisbi ee kalena waan hambalyeynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay Kaah, dhalinyaro iyo haween iyo dumarba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Faransiiska, Cabdishakuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh ee caawa madashan qiimaha badan isugu yimi, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad mahadda dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey caawa madashan quruxda badan, qiimaha badan, madashan bilan ee boqoran isugu keenay ayaan mahad dhammaanteed u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa walaalaha ka kala yimi daafaha adduunka, sida walaalaha ka soo kicitamay dalka Britain, sida xogayaha qaaradda Yurub iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah, sidoo kale guddida ka yimi dalka Jarmalka iyo marti sharafta ka kala timi dalweynaha Faransiiska goboladiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo DJ walaalkay Koronto. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa guddidii qabanqaabisay xafladdan caawa loogu dabaaldegayo xisbinimada Kaah. Dhammaantiin waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalkii aad geliseen waad ku mahadsantihiin. Haddaan mahad intaa kaga tago, dee kolley anigu caawa waxaan ku hadlayaa afka xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani. Waxaanan ku faraxsanahay caawa xisbiga Kaah oo aanu isbahaysanay 4-tii Ogos oo heshiiskaygii rasmigii uu dhacay sanadkii tegey, annagoo isu bahaysanay xaaladdii markii Somaliland ay ku jirtay inaanu ka badbaadinno oo aanu dib ugu soo celinno wadadii iyo wadiiqadii Somaliland ay kusoo nabadiyo caanamaashay. Ilaahay fadligii waanu ku guulaysanay, isbahaysigii waa guulaystay.
Somalilandna mar kale waxay u sansaaneeg tahay inay tubtii loogu talagalay inay dib ugu soo noqotay. Reerkaa waxaan leeyahay hambalyo. In badan baa dadku ama dadkan inaga soo horjeeday xagga siyaasaddu ay lahaayeen xisbiga Waddani wuxuu maleegayaa arrimo badan oo ka dhan ah inayna suuro gelin karaynin isbahaysiga oo ayna ka run sheegaynin. Laakiin caawa waxaan ku faanayaayo Ilaahay mahadiya, annakoo dalkii hogaaminayna ka xisbi ahaan iyo Kaahoo u soo baxay xisbinimo. Marka de kolley guushu waxay ku timaa dadaal iyo juhdi dheer oo loo galo. Kaana waxaan ka rajaynayaa annakoo isbahaysiya ayayna marnaba dee haddana kolley boosishankoodii mucaaridnimo ayna gabi doonin. Waxa guula 13-kii Nofembar doorashadii ka dhacday dalka. Haddaan si guud u sheego, xisbiga Waddani muu guulaysan, Kaahoo keliya kumuu soo bixin guul oo xisbinimo, Kulmiyana sidiisoo kale kumuu soo bixin. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay guul ay Somaliland gaadhay oo muddana insha Allah mataqaanaa loo samrayay. Haddaan intaa ka tago, Somaliland waxay ku timi xaalad adag. Xaaladda adag ay ku timina waxaa loo baahan yahay qof kastoo reer Somaliland inuu u feejignaado. Somaliland xaaladahay soo martay iyo duruufihii kala duwanaay muddada dheer ay soo martay waynu ka wada dheregsannahay. Wakhtigan xaadirka aynu taagannahay waxaynu u jeednaa in meelo badan Somaliland looga soo bu'ayo, cadowga Somaliland inuu fara badan yahay cidhif kasta oo adeegtid. Wax kalena maaha, iftiinka mandiqada Geeska Afrika ka soo ifay ka soo baxay ayaa dadiidan yihiin. Mar walba innaka waxaynu ku soo nabadii caanamaalay deriskeenna iyo mandiqadaba inaynu kula noolaanno walaalnimo iyo wanaag iyo siyaasad hufan. Mar walbana taasaynu ku baaqaynaa. Hase ahaatee ciddii diidda ee inala arki weyda ee inala fahmi weyda, sharcigu wuxuu dhigayaa inaynu ka run sheegno oo meel aynu ga soo wada jeesanno qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aan cidnaba loo aaba yeelin. Mar kale waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay cabqari siyaasiya, kana madhadhiliyey hadafkii iyo ujeeddadii uu u aasaasay xisbiga Kaah. Sidoo kale waxaan isagana hambalyey iyo bogaadin halkan uga dirayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, wasiir hore, siyaasi saaxadda Somaliland majhuur ku ah oo macquula, Cabdilaahi Habane, Cabdilaahi Dheere, iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah, wasiir hore Qabyo Tire. Reer Kaah waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Ballanteennuna waxa weeye wadajir iyo walaalnimo haddaynu nahay isbahaysigii. Dadkuna dee kolley waxay leeyihiin markay nala kaftamaan, Kaah yacni weli waa qaybdi ka mida, laakiin Kaah waxaan leeyahay waa xisbi qaran. Waxaa naga dhexaysa walaalnimo, siyaasad wanaag iyo wadajir Somaliland ah. Sidoo kale haddii shalay Kulmiye aanu kala guulaysanay, annagu Kulmiye codow uma arkayno. Kulmiyena waa xisbi ka mid ah axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inoo sharafa wixii xafiiltan siyaasadeedii waa meesheeda, laakiin mar walba waxaa muhima inay inaga go'naato inaynu meel uga soo wada jeesanno jiritaanka iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka badin maayo. Mar kale waan idiin hambalyaynayaa guddida qabanqaabisay ay u horeyso walaashay Muuna Casayr iyo dhallinyaradii kale hawshan xilka iska saaray. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Guul baanan idiin rajaynayaa reerkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa iminkana Ayuub Adafaas, aqoon-yahanka daada yar ahna siyaasiga. Soo dhaweeye fadlan, soo dhaweeye, mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddidii qabanqaabada xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, xafladdan weyne dadka sharafta leh, quruxda badan iskugu yimaadeen. Waxaan marka labaad aan salaam ballaadhan aan ku salaamayaa Dadka inooga yimi, martida sharaf kale ee inooga timi meelaha fogfog, waxaan halkan hambalyo iyo salaan aan uga dirayaa madaxda xisbiga Kaah ee u dhabar adeygay inay xisbi ku soo kordhiyaan saaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii xisbi wuxuu xisbi abuuritaankiisu ma hawl yara. Sidoo kale xisbinimadu waxay horumar iyo guul iyo farxad u tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in multiple parties bay yidhaahdaan, xisbiyo badan inay yimaadaan saaxadda. Afkaarta xisbiyaduna waxa weeye si loo helo afkaar qaranka loogu horumarinayo. Waddan kasta oo waddamada waaweyn oo horumaray, waxyaalaha pillarska waa tiirarka u ah waa xusbiyada inay ka soo dhex baxaan afkaar lagu dhisayo qaranka. Waxaynu ogsoonnahay waddamada aadka u horumaray, ugu horeeyo Ingiriiska, reer Ingiriis way reer UK way fadhiyaan, Faransiiska waxaa ka hana qaaday xisbiyo da' weyn oo cimrigoodu gaadhay ilaa 300 oo sannadood. Haddaynu soo qaadano kalaa reer UK ba aada u sii garanaya xisbiga Conservative-ka oo ilaa 300 oo sannadood maraya oo ilaa 19 hogaamiye ay ka soo baxeen. Taas waxay caddaynaysaa xisbigu markuu afkaar horumareed oo dalka ku waajahan uu leeyahay in xisbigaas waarayo. Marka sidoo kale Faransiiska, waddankan aynu joogno, wuxuu leeyahay xisbiyo cimrigoodu qaar 100 sano gaadheen, qaar 50 sannadood gaadheen. Ujeeddada xisbigan u soo qaatay waxa weeye in xisbiyada Somaliland ay noqdaan xisbiyo waara cimrigoodu. Ilama qurux badnaa inuu xisbigu muddo yaroo gaaban intuu joogo saaxadda ka baxo. Taas waxay caddaynaysaa inay ka maqan tahay afkaartii dhalinyarta, aqoon-yahanka, haweenka. Markaa waxaan rajaynayaa xisbiyada Somaliland inay noqdaan qaar cimrigoodu dheeraado, waayo dunida waa lagu faanaa in xisbiyadu cimrigoodu dheeraado. South Africa xisbiga ANC waa xisbi weyn oo cimrigiisu dheer yahay. Innaga imika Somaliland xisbiga Kulmiye ayaa xisbiga ugu muddada dheer, dhowr iyo 20 sano maraya. Wadamada Afrika kala badh baan laga aqoonin xisbiyo iyo oo dictatoriyad weli ku jira, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland oo dal dimuqraadiya oo xisbiyo ay ka hana qaadeen iyo afkaarta wanaagsan. Waxaan kaloo doonayaa inaan tilmaamo maanta dalkeenna xukuumad cusub ayaa timi. Xukuumadda cusub waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan qaranka Somaliland, xisbiyada, dadweynaha, dhinac kastaba bulshada, inay xukuumaddu maadaamay cusub tahay in lais dhinac taago oo la gardaadiyo xukuumadda laftigeeda, sida xisbigani uu cusub yahay oo u baahan yahay afkaar cusub in lagu soo kordhiyo. Xukuumadda laftigeeduna way cusub tahay. Marka madaxdana nooc kasta yihiin, kuwa xisbiyada qaranka iyo hadday kuwa dowladda yihiinba, in la adeeco. Waa aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamr. Marka ulil amrigay soo gelayaan iyaguna miiska u saaran tahay waa Maraykan weeye. Madaxweynaha Maraykan ee cusubna wuu sheegay arrintaasuna waxa weeye waa arrin weyn oo qaranka Somaliland farxad iyo guul ah, waa inay sugana dhowaan bay imanaysaa. Sidoo kale waxaa taallaa in arrintaasu markay timi in Somaliland yeelato cadow, cadow badan. Marka waxa weeye qaranka maanta wuxuu u baahan yahay difaac adag oo dhinac kastaba tashuushad baa laynagaga soo furiyo dagaallo. Taana waxa weeye waynu ka bixi karnaayo, mid ka adag baa qarankeennu soo maray.
Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan hambalyo xisbiga cusub ee ka xukuumadda cusub. Madaxdii hore qaranka Somaliland baan hambalyeynaya, kuwa cusub baan hambalyeynaya. Ha laysku duubnaado xilligan, afkaarta mucaaradnimadana hoos ha loo dhigo, dhulka ha la dhigo. Xukuumadda 98% afkaarta aynu ka shaqayno nationalismka waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadalka waa iska gebagabo, xoghayaha ayaa inoo soo xidhi doona haddii laha idmo. Waxaanu iminkana kelmaddiisa siin doonaa Cabdiraxmaan Cago.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn dhammaantiinba, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, dee horta dad badan baa marti sharaf noo ah, dad reer Somaliland ah iyo dad ka baxsan Somaliland oo soo ajiibay xafladdan. Labadaba in loo mahadnaqo waa inagu waajib. Halkaa nimankii Gabiiley iyo halkaa Awdal halkaasay ka soo eegayaan. Aad baan u mahadinayaa Ibraahim iyo Maxamed iyo intaa kadib anugu laba qodobunba ka hadlaya insha Allahu tacaala. Labada qodobaan ka hadlaya waxa weeye, dee horta waddanka waynu ducaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo uu ku sugo, inuu ducaynaynaa waddanka dhammaantiinba. Marka aynaan xisbi kala ahayn, dhammaantiin Somalilander baynu nahay, calankaasaa naga dhexeeya tawxiidka ku yaallo. Labada qodob ee mudan waxa weeye, mid yuutubaradaan faraya uu nagala joogo caawa, ninka yidhahdo Waridaad, geesigaa yar. Horta sacabkaa loo tumo ninkaa. Waa halyey qaran, waa nin ku suntan qarannimada Somaliland. Kuwa xaggaa jooga ee aan ka xusi karo Cijiidho iyo Taar iyo ninkii la odhan jiray Caqaayad iyo kuwaana waan mahad celinaya ee maalin iyo habeenba difaaca ku jira. Intaa kadib dee Kahna waa soo dhoweynaynaa. Tareenkii mucaaradkuna ma dhaqaaqin, iminka tareenkii muxaafidkaa socda, yaa la hor cararin. Tareenku markuu dhaqaaqo ayuunbaa la fuulaa, laakiin lama hor carara moogta. Dowladduna iminka hadduunbay timi, dee bil baaba joogtaaba, wax lagu mucaarado iyo wax lagu muxaafado midna meesha ma taallo. Markaa tareenka qolada mucaaradkana waxa laga tareenkaynu sugaynaa mucaaradka markuu dhaqaaqa uun ayuun baynu la jaan qaadanaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana kelmad siin doonaa, iyadana halkan kelmad ka odhan doontaa Siciido Cismaan. Fadlan iyadana la soo dhaweeya, sacab soo dhaweeya. Siciid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta sharafta halkan iskugu timi, haween iyo ragba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddida qabanqaabada xafladda, Mubaarak, Muna Casayr, Cabdilaahi, Abti Maxamed Salaad. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantii sida fiican aad usoo qabanqaabiseen xafladda. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa saraakiisha culus ee ka timi qaaradda Yurub ee xusbiga ka in badanna xusbiga usoo halgamay, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa fanaaniinta qaaliga Foosiya Ifka oo iyaduna meel dheer nooga timi, DJ-ga oo DJ qaali ah oo firfircoon mar walba marka loo yeedho dhaganugula noo yimaada, isna waxaan leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay DJ. Waxaan ka salaamay saddexda xusbi qaran, xusbiga Kaah oo caawa dee halkan madashiisu tahay aanu ku soo dhaweynaynaa, aanu la qaadanaynaa farxaddiisa iyo damaashaadka. Xusbiga Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isagana halkan baa lagu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xusbiga Kulmiye, hablaha sharafta ee halkaa fadhiya ee reer Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhawaada ee sida fiican usoo agaasimay. Kolay caawa waxaan iskugu nimi madashan waa soo dhaweynta sooray. Waxaan salaamaya oo kale guddoomiyaheega laanta Faransiiska, guddoomiye Cabdishakuur, guddoomisada laanta Faransiiska ee xusbiga Wadani. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Kolay caawa madashan waxaan iskugu nimi uun soo dhaweynta iyo farxadda iyo reereynta, dee lama qiyaasi karo. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi aad baan u salaamaya, inankan habarto ahay. Waxaan leeyahay guulayso weligaaba, gacan sare geesigaan dhaloowan ku garab taaganahay, maasha Allah. Asxaabta kalena dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Waan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad sacab diiran igula soo dhoweysaan xoghayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Kaah, Maxamed Deeq, oo dalka Ingiriiska inooga yimi. Fadlan aan soo wada dhaweyna dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo innagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan asxaabtii guddidii qabanqaabada ee xafladda tan caawa quruxda badan aynu joogno inoo soo qabatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo si fiican oo aad iyo aad u heer sarraysa inagu soo agaasintay. Intaa kadib, walaalayaal, annagu waxaanu ahayn wafdi ka yimi Ingiriiska. Waxaa fadhiya guddoomiyihii Ingiriiska, guddoomiyihii UK baa fadhiya, Kayse ayaanu wada soconnay. Waxa weeye waxaan halkan u nimi xafladda wanqasha dabaaldegga xisbiga Kaah ayaanu halkan u nimi inaanu kala qayb galno. Runtii waa wax aada loogu farxo. Haddaan xisbiga Kaah aan in yar idinka taataabto, runtii horta waa xisbigii ugu horreeyey ee isagoo 2 sano jira hal mar xisbi noqda, oo maanta isagoo 2 sano jirsaday haddana xisbi qarana. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa 5ta sane ee soo socotana inuu noqdo xisbi, maxaa inuu noqdo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxa aan in yar tilmaamayaa, markii xisbigan runtii la aasaasayey waxay dadka qaar u haysteen fikrad yaroo aan shaqaynayn. Runtii siyaasaddu sideedaba dadka qaarna iyagaa u baahan inay siyaasi noqdaan, qaarna siyaasadda ayaa u baahan iyaga. Waxaan odhan karaa guddoomiyaha xisbiga Kaah runtii Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin isaga ay siyaasaddu ay soo raadsato oo siyaasaddu u baahan tahay. Tusaalayaal, tusaale yar haddaan idin siiyo, wuxuu ahaa runtii ninkii dhisay, Ilaahay u naxariistee, madaxweyneheennii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu ahaa maayirkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa ninkii dhisay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii dhisay buu ahaa, wuu soo baxay. Wuxuu ahaa ninkii dhisay Muuse Biixi Cabdi, wuuna soo baxay. Wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka runtii sida uu uga shaqeeyey aada ogeydeen, ee fikrad aanu isagu baarlamaanka ku lahayn aanay baarlamaanka ka dhex shaqayn jirin. Maanta wuxuu aasaasay urur buu aasaasay la yidhahdaa Kaa. Doorashadii ugu horreeyey buu ku soo baxa oo xisbi ku noqdo. Islaam baa waxaa la yidhi beri odaygeedii kaliil baa jirta, markaasay ku tiri iisoo ribuu iib geynayay, tuulada uu iib geynayay. Misay tiri, eeyaa iisoo iibi malkhabad yaroo aan madaxa ku gambaystay, iisoo iibi markaad rida iibiso. Odaygii wuxuu yidhi, nayaahe, haddii kaliishu sii xumaato timaha waa lagaa xirayaaba. Xisbigan ururkan xisbi noqon maayo, ku biyaa cabba, insha Allah 5ta sane soo socotana madaxweyne noqonayaabe. Runtii horta halkan anu caawumana iman hadal badan inaan ka idhaahdo, waktigoo iska gabaabsiya. Insha Allah waxaynu dooranay, waad ogtiina, madaxweynihii intii Somaliland jirtay madaxweynihii codka percentageka ugu badan ninkii ku helay ayaynu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagana waxaa lagu doortay shacabka oo runtii doonayay inay kaga dhameeyaan waxay doonayaan. Taasina runtii run bay noqotay. Dadkuna waxa weeye dowladdu waa dadka, dowladdu maaha madaxweynaha iyo wasiirada maaha iyo agaasimayaasha. Dowladdu waxa weeye waa dadka weeyaan. Dadku waxay doonaan u baana soconaya, waxay diidaanna ma soconayso. Maanta walaalayaal, dalkeenna dhibaatooyin badan baa ka jira.
Cadow badan baa inagu xeeran. Waxa weeye innagu maanta ka innagoo ah xisbi mucaarada uma baahnin runtii inaynu dowladda ama barbar cararno ama mucaaradnimo horle ku bilowno, uma baahnin. Waxa weeye inaynu dalkeena isbarbar taagno oo colaadaha inagu afarta koonaba inagaga baxaya inaynu waxa weeye aynu dowladda dhinaceeda istaagno oo shacabkeenna aynu barbar istaagno ayaa inala habboon. Waxa weeye markay teeda timaada mucaaradnimada, kaalinteena mucaaradnimo waynu qaadananaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigayo. Qolooyinkii halka ka lahaa ka Waddani buu ku lamaan yahayna, warka ma Waddani kuma lamaana, kaa waa xisbi qaran oo meel istaaga weeyaan. Dadkuna ninkuna sidiisaba haddaanu xodxodashada garanayn ama aanu garanayn dadka sida loola macaamilo, meel ma gaadho. Maxamuud Xaashi waa siyaasi cabqariya oo waxa weeye waana ninka garanaya dadka sida loo soo jiito, sida dadka loo dhegaysto, sida ummadda waxa weeye qalbiyadooda loo soo jiito ayuu yaqaanaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waad ogtihiinoo codkii ugu badnaa, walaalayaal, waxaynu ka helnay Boora baynu ka helnay. Sababtu maxay tahay markaa? Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka yimi waxa weeye Oog halkaa ugu dambaysa oo barya, inaynu codkii ugu badnaa ka helno galbeed halkaa ugu shishaysa, maxay tahay mushkiladu? Maxaa inoo dhexeeya? Imise gobol baa inoo dhexeeya? Waxa weeye siyaasaddu haddii aanad garanayn jaho ay u socoto, waad ku dabaqaysaa marka dambe. Laakiin haddii waxa weeye aad garanayso halka dadku kaa xigo iyo sida dadka loo soo jiito iyo sida ummadda waxa weeye fikradooda loo dhegaysto, meel baad gaadhaysaa aakhirka insha Allahu tacaala. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaynu halkaa iyo meel kasii sarraysaba aynu gaadhno. Mid kaleaan idinku darayaa, barigii dhoweed ee la doortay xukuumadda, buuq yaroo xooga yaro sawaxayo buuq baa iska jiray. Reero badanoo xukuumaddii iska dhex waaya baa jiray. Annagaa dooranay, annagaa halkan sidaan samaynay, maxaa xilna loo siin waaya, maxaa caynkana? War siyaasaddu sidaa ma aha. Siyaasaddu qasab ma aha inaad haddaad qof doorato inaad tirahdo qasab xil baan ku helaya. Aniguna aniga oo Maxamed Deeqa xisbiga ka ah waxaa iiga tacab badnaa Yaasiin Axmed Allo halkaa fadhiya. Berigaan Kulmiyaha anigu waxaa raggii dhisayay buu ahaa ururka, ururnimada iyo magaca iyo wax walba waday. Maantana waa ninkaa shacabka halkaas ka fadhiya, aniguna xogihii guud xisbigaana. Walaalayaal, marka waxa weeye haddaanad mabda lahayn oo aanad lahayn meel aad u socoto, waad ku dabaqaysaa. Marka dambe waxa weeye waxaad noqonaysaa inaad iska daba meeraysato insha Allahu tacaala. Waxa weeye dadkeenna khayr badan baan u rajaynayaa. Dad dhalinyaro badan baa ka joogta oo caawa malaa iyaguna muusiguu yimi inay qoobka ciyaar sameeyaan. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah khayr baan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Ee xisbiga ka ah Nuur, soo dhowow fadlan. Nuur la soo dhaweeya, mahadsantihiin.
Bismillah. Waxaan salaamayaa xogayaha qaaradda Yurub, guddoomiyaha UK ee xusbiga Kaah, xiriiryaha laanta Jarmalka ee xusbiga Kaah, guddoomiyaha xusbiga laanta Faransiiska ee xusbiga Waddani, madaxda xusbiga Kaah ee laanta Faransiiska, marti sharafta qiimaha leh ee isugu jira haween iyo rag, inanka dhiijega iyo fanaaniinta, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, caawa waxaynu isugu nimid dabaaldeg aynu ku dabaaldegayno xusbigeennii aynu kala soo baxnay urur ee aynu ka dhignay saddexda xusbi qaran ee Somaliland mid ka mid a. Waa xafladdii ugu horreysay ee Yurub ka dhacda ee loogu dabaaldego. Waan idinka mahad celinaynaa reer France, gaar ahaan magaalada Baariis, inaad noqoteen meeshii ugu horreeyey ee hirgeliya xafladdii ugu horreysay ee loogu dabaaldego intaynu xusbiga noqonay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qaar badanoo dambana insha Allahu tacaala waa qaban doonaa. Intaa ka bacdi, weli dee waynu guulaysanay, laakiin guusha ma dhammaanin. Halkii aynu u soconnana maynu gaadhin. Waxaynu u soconnaa inaynu noqonno waxa weeye xusbiga Somaliland ka taliya ee xusbi muxaafidka ah.
Xusbi aan liicin oo jira muddooyin ka badan 20 sano, 30 sano, ilaa iyo waxa weeye uu tamariyo. Xusbiga Kaah wuxuu kaga duwan yahay xusbiyada kale, waa xusbi ay hoggaamiyaan dhallinyar. Haddaad eegto platformka xusbiga, dadka madaxda ka ah, golaha dhexe, golaha fulinta, dhammaantood waa dhallinyar waxa weeye u baahan platformka siyaasadda meelay ka soo galaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo hoggaanka xusbiga inay dhallinyarta jaanis siiyaan. Waxaynu haysannaa hoggaamiye leh han sare, kabacdina hankiisa sare hirgelin karaa, Ilaahay inaan la garab galo. Waxaan kaloo u baahannahay xusbiga hadday noqoto dee qurbajoog bay nahayoo waxaa laynooga baahan yahay xusbiga inaynu dee waxa weeye intuu dee hadda mucaaradka yahay uu dhaqaala u baahan yahay dhaqaala ku taageerno, inaynu cod ku taageerno, inaynu u hadalno. Waxaa laynooga baahan yahay Somaliland iyo qarannimadeeda inaynu ku difaacno inagoo xusbigeenna. Wixii xukuumadda hadda aynu dhisnay aynu qaybta ka ahayn ay khalado, xusbi mucaaradaynu nahay, waynu saxaynaa. Wixii wanaagsan ay qaranka u qabatana waynu ku hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan ku soo gabagabaynayaa qarannimada Somaliland inaynu wada ilaalino. Waa ogtiinoo meelo badan baa dagaalo iyo hawlay nagaga socdaan. Inaynu qarannimadeenna ilaashanno oo ay Somaliland inoo noqoto waxa koowaad ayaa idinku baraajinayaa. Aad iyo aad waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inagu xigi doona xidhiidhyaha guud ee laanta Jarmalka, Maxamed Deeq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadoo dhamme Ilaahay bay u sugan kartaa isugu keenkeenay madashan aynu ugu dabaaldegayno xusbinimada Kaah. Mahadda Eebbe ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, mudaniyo marwooyinba. Waan idiin mahad celinayaa wakhtiga aa u soo hurteen madashan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabayaashii wakhtiga weyn geliyey xafladdan ee inoo soo waxa weeye diyaariyey xafladdan qiimaha leh. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Faraans runtii waxaa samayseen hawl weyn. Laamaha dibadda maanta waxa weeye laantii ugu horreysay buddhigtay xusbinimada kaa xafladdii lagu dabaaldegayay baa tihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Xafladaha kale ee waxa weye laamaha kalena waa soo socdaan. Intaana idinkaan idinku mahad celinayaa. Reer Faransow, hawl weyn baynu runtii soo gallay. Guud ahaan reerka ah waxa weeye waddo dheer iyo dadaal dheer bay soo mareen. Dadaalkaa dheer aynu soo marnay waxaynu ku buddignay oo waxa weeye ku samaynay xisbiga Kaah. Waan idinka mahad celinayaa iyadana wakhtigaa dheere waxa weeye jidkaa la soo marteen xisbiga. Ururnimaynu ka soo gudubnay oo xusbinimaynu u soo gudubnay. Hawshiina iminka unbay bilow tahay. Guusha xisbiga Kaah iminka ayay bilow tahay, may dhammaanin. Waxaan idinku boorinayaa qof kasta oo reerka ahaa inuu halkiisa ku noqdo wakiil xisbiga ka wakiila oo waxa weeye uu ka shaqeeyo dadaalkaa inaynu halkaa ka sii wadno sidaynu u gaadhi lahayn hadafkeenna aynu ku doonayno inaynu talada qaranka ku hogaamino oo xusbi xaakim ku noqonno. Hogaamiyahayna hogaaminaya waxa weeye muddadaa dheerna ina soo hogaaminaya jidka wacan iyo siyaasadda waxa weeye luxdan ee legdan inagu hogaaminayana inaynu hadafkiisa la dhabayno. Hawshaasu iminkay bilow tahay, ha isdhiganina. Shaqo weyn baa laynooga baahan yahay. Shaqada waxaa ka koowaa mar haddaynu qurbo joognahay oo aynu inagu waxaweye waddanka ka maqannahay, laba arrinba waa laynaga baahan yahay oo dee xusbigana inaynu taageeradiisa ka shaqayno, inaynu dhaqaalihiisa ka shaqayno. Sidoo kalena dee ururnimaynu ka soo gudubnayay, maanta xisbi qaran baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay reerka hawda inaynu talada ballaadhino. Urur baynu ahayn, saddex xusbi qaran baa qaranka u soo baxay. Reer Somalilandna saddexdaa xusbi qaran unbay ku kala biirayaan oo saddexdaa xere ay gelayaan. Saddexdaa xere xere ka mida baynu joognaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu gogasha ballaadhino, inaynu taageerayaal xusbiga u raadino, soo dhoweyno dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waa xusbi runtii ka turjumaya dee dareenka shacabka.
Oo runtii isagoo urura noqday haddana saddexda xisbi qaran xisbiga labaad. Waxaynu ka garan karnaa hogaaminta dee hogaamiyayaashayna hogaamiya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu hawshaa dhammaanteen isku wada boorinno oo aynu ka shaqayno, dadaalka halkaa ka sii wadno. Idinkana waan idinka mahadcelinayaa xafladdan iyo waxa weeye hawshan aa qabateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qofka ugu dambeeya ee inoo soo xidhi doona hadalka, Mubaarak Faarax Cali ayaan soo dhoweynayaa, ganacsadaha oo runtii xafladdan aan la'aantii qabsoonteen. Mubaarak, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ka soo qayb galay, marti sharafta meelaha dhaadheer ka timi iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee ka kala yimid Jarmalka iyo UK. Mid walba derajadiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib iyo hambalyada kadib, caawo dhan hambalyadu way badnayd, hadalkuna wuu fara badnaa, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay xafladdii dee waynoo xidhan tahay, waynu soo gebagabaynay. Muusigii iyo qoobka ciyaarkii ayaa iminkana idin furan. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.